Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Walaal, Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahaygaa isku keenkaya mahad leh. Ilaahaygaa dalkeeni gacanta inoo soo geliya mahad leh. Ilaahaygaa subxaana wa tacaala abaartii naga qaadaa mahadleh. Walaalayaal, walaalayaal, maanta way bilaabantay. Maanta waxaa bilaabmay ololihii baa bilaabmay. Maanta waxaa bilaabmay tartankii madaxnimoa bilaabmay. Waxaan ahay innaga ugu horrayna oo waxaa laga bakti nasiib baa loo tuuray xusbiga u horraynaya, musharaxa u horraynaya. Marka innagaa wanka gallay, insha Allah maalinta codka la bixiya wankeenu geli doonaa subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxa weeye maanta waxaa loo tartamayaa, dadka baratamaya wadda asxaabtii ma aha, Waddani ma aha, Kulmiye ma aha, UCID ma aha. Waxaa tartamaya waa Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi iyo Ciro iyo ku-xigeenadooda. Saddex lixdaa qof baa tartamaya walaalayaal. Doodii xalayta dhacday iyo habeen hore dhacday waa aragteen, waa ogtihiin. Labada musharaxiinta ka soo jeeda Kulmiye iyo Waddani iyagu waxay rabaan kursigay rabaane, wax barnaamijyo hayaan ma jirtaan. Kursigay rabaan bay rabaan. Laakiin annagu waxaanu haynaa siyaasaddii dalkan lagu bedeli lahaa baanu haynaa insha Allahu tacaala. Waa aragtaan maanta dadka iga hor yimi waa dhallinyarada mustaqbalka doonaysa ee codka bixisa. Kuwii qaadka dooniyey, kuwii qaadka dooniyey, kuwii qabyaalada dooniyeyna waxay sugayaan Muuse iyo Cabdiraxmaan bay sugayaan maalinta yimaadaan. Labada musharax ee kale taladooda waxay saarteen salaadiintoodii iyo cuqaashoodii taladooday saarteen. Anna Ilaahay baan saartay subxaana wa tacaala iyo shacbiga Soomaaliya. Ilaahay subxaana, xasbana Allahu nicma wakiil, xasbana Allahu nicma wakiil, xasbana Allahu nicma wakiil. Walaalayaal, walaalayaal, maanta waxa weeye waa 21-kii Oktoobar, waa 21-kii Oktoobar, waa maalintii waxaa ka soo weyday 48 sannadood maalintii inqilaabku dhacay ee Maxamed Siyaad Barre uu inqilaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo lagu doortay dimuqraadiyad oo ka soo jeeda Somaliland ayuu inqilaabuu xukunkii ka qaaday. Walaalayaal, maanta 21-ka bisha madaxweynaha Farmaajo wuxuu damcay inuu baarlamaankii fadhiisiiyo, uu Soomaaliya ku soo rogo amar deg dega, laakiin baarlamaankii baa diiday. Buuggii marka waxa weeye, haddii aanaynu dawladdeenna adkayn, haddaanaynu cadaalad qaynin, haddaanaynu kitaabka qaadan Ilaahay iyo sunnaha rasuulka, waxaa dhici doontaa inuu Farmaajaydu xukumo oo Soomaaliya dib igu noqon doonto. Walaalayaal, walaalayaal, Somaliland taariikhdeeda dhallinyaraa tiine, 60kii baan dowladnimo helay. Waxay nahay waddankii u horreeyey ee af Soomaali ku hadla ee calan qaata baynu ahayn. Walaalayaal, walaalayaal, 4 sannadood, 4 maalmood ka bacdi, 4 maalmood ka bacdi ayaynu calankeenii iska bixinnay oo dad aynu weligeen wax wada wadaagin oo aynu is oqoonin oo aynu ka cilmi badan nahay oon ka dhaqaalo badan nahay ayaanu nina hoggaamiya. Walaalayaal, waxaa lagu soo qoray beriga jaraa'idka Ingiriiska, waxaa lagu soo qoray maxmiyaddii iska diiday xorriyadnimada, iska diiday xorriyadnimada iska tuurtaa lagu soo qoray. Walaalayaal, walaalayaal, waxa weeye waa ogtiin 81-kii waxa dhacay, halgan baa dhacay walaalayaal, si dalkeennii aan xorriyada u soo qaadano.
Ilaahay subxaana wa tacaala 10 sano ka bacdi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey magaaladan. Waxaan anuu imi 88-kii baan imi, tiiyo magaaladu kala xidhan tahay oo bando ku jirto oo magaalo warqad dhaqdhaqaaqa la qaato oo xoridi jirin baynu qaad samaynay. 10 sano ka bacdi, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala calankeenii baan soo ceshanay. Ummadda waa heshiisnay. Waxaa Soomaaliya hayse saamaxdo, jamhuuriyad hala samaysto, aan cadaalad samayno, walaalayaal. Ko walaalayaal, 92-kii markay tahay, 91-kii markay tahay, ee adeer ama 18-kii Mey ee walaala Ilaahay caqlina siiyey inuu qaladkii saxnay ayaa 92-kii haddana dagaal dhexdeena ka dhaco, magaalada Burco ka dhacay, walaalayaal. Waa ka soo kabannay, haddana Berberuu ka dhacay, walaalayaal. Waa ka soo kabannay, haddana waxaynu tagnay Booramaynu tagnay. Dawlad baa lagu dhisay. Dawladdii markii lagu dhisay, haddana 94-kii bishii Noofembar 15-keedii haddana Hargeysiya Burco ka dagaalkii. Maalintaynu Soomaali hoos u dhaafnay waa dagaalkaa dambe ee beriga Cigaal lagu qaaday buu ahaa, walaalayaal. Waynu ka soo kabannay. Anu beriga, walaalayaal, waxaan sameeyey guddidii nabadda, Somaliland Peace Committee baan imi. Waxaan imi, walaalayaal, magaalada Burco oo khali ah oo maqan oo laga maqan yahay oo dadkii badnay tageen Yaroowe, badna ay tageen Awd weynaan imi, walaalayaal. Nabadii baanu ka shaqaynay. Marka nabadii ka shaqaynay, waa tii dibcigaa loo doortay. Waynagii markaa nabadgelyadii soo celinay. Maalintaa laga bilaabo ilaa maanta dalkeennu horumar buu samaynayey, ha iskaba yaraade, walaalayaal. Walaal, markii Cigaal la doontay Riyaale, anuu Riyaale waa la shaqeeyey. Anuu mar kastaba qofka dawladda gacanta ku haya gacan baan ka siin jiray, walaalayaal. Laanna waxa weeye markii, walaalayaal, markii 85-ka lagu kala helay, 85-ka lagu kala helay, annaga iyo Siiraanyo, madaxweynaha maanta nasanaya, labadiiba waa hanayno. Waxaan nidhi waxaan ka horaysiinaynaa in dib loo tiriyo dalka, danta yaan ka horaysiina. Waa aqbalay wala doorashadii waanu aqbalay. Taas Ilaahay subxaana wa tacaale taale walaala Ilaahay subxaana wa tacaale taasi wuxuu keenay, walaalayaal, inuu Ilaahay nacu u geliyeyoo uu soo baxay haddana Siiraayo 2010-kii soo baxay, walaalayaal. Walaalayaal, Siiraayo, walaalayaal, markuu soo baxay Siiraayo wuu shaqeeyey, walaalayaal. Waan la shaqeynay, walaalayaal. Waxaan kala shaqeeyey SSE Xagla Toosiye si Somaliland loo mideeyo, gacan baan ka siiyey, walaalayaal. Waxaan ka siiyey macalin, waxaan ka siiyey DP World ina waddanka in la maalgashado ayaan gacan ka siiyey, walaalayaal. Waxaan kala ka siiyey, adeer, waxaan gacan ka siiyey, walaalayaal, ina Berbera bayskeena la bixiyo oo Carab la siiyo oo shaqaalo ka helo ayaan la siiyey, walaalayaal. Waa ogeydeen intaaba ciddii ka soo hor jeeda, waa ogeydeen, walaalayaal. Maanta, walaalayaal, waxaan gacan ka siiyey Khaatumo, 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 Khaatumo ayaan gacan ka siiyey, walaalayaal. Shalaytaanu soo saxeexnay heshiiskii Khaatumo iyo Somaliland, shalaytaan soo afjarnay. Madaxweynihii maanta halkan buu joogaa, xalay baan halkan wadanin, walaalayaal. Anigu markaa, walaalayaal, waxaan ka shaqaynayey in dalka la isku keeno. Intaan dalka ka shaqaynayey in Khaatumo ku maqnaa halkan, ma taqaanaa, Ciro iyo Muuse Biixi guryahay rinjiyeynayeen, cuqaal bay soo diriyeen. Inay xorriyad hesho. Ballan waxaan isku qaaday, walaalayaal, inaanu isbeddel keenno, inaanu tacliinta bilaash ka dhigno, walaal, inaan tacliinta bilaash ka dhigno. Waxaan doonaynaa, walaalayaal, inaanu caafimaadka bilaash ka dhigno. Inaan, walaalayaal, waxaan doonaynaa waddooyinka waddanka inaan isku xidhno, waddooyinka dalka oo dhan 10 sano gudaheed, walaalayaal ayaa.